Genaraal Abebaw Tadesse waa taliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ethiopia. Wareysi uu kaga warbixinayay xaaladda dalkiisa, islamarkaana uu siiyey majalada wax u qorta ciidanka qalabka sida ee dalkiisa, ayuu kaga warbixiyey xaalado badan oo ka taagan dalkaasi Ethiopia iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen militarigu bilihii ugu dambeeyey. Haddaan ku horumarno ciidamada gaarka ee deegaanada dalkaasi, waxa uu sheegay in lagu guuleystay qorshahaasi, islamarkaana la burburiyey heykalkoodii, haddana ay yihiin ciidamo boolis madani, sidoo kalena ay qaybtood ku biireen militariga iyo federaal booliska dalkaasi. Qorshahaasi waan ku guulaysanay, waxaase jira caqabado kookooban iyo isku dayo lagu fashilinayo, iyaguna badankiis waan ka guulgaarnay, ayuu raaciyey hadalkiisa. Tigray ciidankiisa gaarka mar la weydiiyey waxa uu sheegay in gobolkaasi aysan hadda lahayn ciidamo gaar ah oo liyu boolis ah, dhammaantoodna ay boolis madani ah noqdeen, kuwa soo harayna loo kala qeybiyey federaal iyo militari. Amxaarada waxa uu sheegay in deegaankaasi laga wado hadda sarreynta sharciga, islamarkaana kooxda Faano ay isku dayeen inay jidgooyo u dhigtaan qorshaha dowladda iyo go'aanka militariga, balse waxaan siinay mid ka mida darsiyadii ay naga doonayeen inaan u dhigno, waxaana la ekaysiinay oo aan ku xabaalnay godadkii ay nagaga dhuumanayeen, ayuu yidhi Tadesse. Kooxdaasi ayuu ku sifeeyey inay muddaba ka shaqaynayeen waxyaabo sharciga baalmarsan, haddana toos u bilaabeen inay isku dhereriyaan militariga, balse way muteen waxay naga rabeen, ayuu raaciyey hadalkiisa. Gobolkaasi weli waxaa kasii socda waa Amxaaradee dagaallo xooggan oo hadda u muuqda mid dowladdiiba looga gacan sarreeyo, oo kooxda Faano waxay gacanta ku dhigeen magaalooyin iyagoo kala firxaday maamulkii gobollada qaybtiis, gaar ahaana degmooyinka ay qaybsadeen iyo kuwa ay kaabiga ku hayaan kooxda Faano. Genaraal Tadesse Abebaw mar uu ka hadlayey dagaaladii Canfarta iyo Soomaalida, gaar ahaana weerarka jamhadda Canfareed ee Dhaguguma ku haysay shacabka galbeedka City, waxa uu sheegay in halkaasi ay guulo la taaban kara ka gaareen oo ciidamada labada deegaan dib u habeyn lagu kala sameeyey. Jamhaddii Canfareed ee Dhagugumana ee diiday inay ka baxdo gobolka galbeedka Cityna looga dambeeyo militarigu ay iyaguna dharbaaxooyin deg dega ku dhufteen. Dhankaas jamhadda Canfarta ee diiday inay ka baxdo galbeedka City waxaa isbuucyo ka hor socday dagaal u dhexeeya Canfarta dhexdeeda, waxaana markii dambe maamulka Awal Arba oo dharbaaxooyin la gaarsiiyey soo kabay militariga oo iyaguna dharbaaxooyin ku dhuftay jamhaddaasi, kuwaasoo hadda wada is-abaabul iyo inay dib ka soo bilaabaan weeraro. Waxaana Awal Arba uu ka walaacsan yahay in jamhaddii ay iswateen ee Dhaguguma lagu diray, ciidankiisii liyuugana la burburiyey, waxa uu ku wajihi doono ileen militari har iyo habeen waardiye ogama hayn karaan bartamihii caasimadda Samare. Tadesse Ababe waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab iyo jamhadda OLF ee Oromada ay xiriir leeyihiin, islamarkaana u bahoobeen sidii ay u burburin lahaayeen dalkiisa Ethiopia. Waxa uu sheegay in Shabaab ay xilliyo qaar ama xilliyadii hore ay kula dagaalami jireen waddan ka baxsan waddankooda, waa Soomaaliya, hadda ay bilaabeen waa Al-Shabaabe inay gudaha dalkooda kula dagaalamaan oo ay Ethiopia soo weeraraan. Wuxuu xusay in taasi ay tahay bilow cusub oo ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab inay Ethiopia gudaheeda ka dhigtaan furin dagaal oo ay labadooda isku eryadaan, taasina ma ahan mid dhici karta, ayuu yidhi Ababo. Dhowr isku day oo ay damceen inay noogu soo galaan buuraha bari ee dalkaasi waan fashilinay, waxayse iyagu u haystaan inay dagaalamayaashooda gudbeen oo ay gaareen yoolkooda, balse cagtaan marinay oo waan ka guulaysanay, ayuu yidhi Ababow. Waxaa hadalka Jenaraal Tadesse Ababo laga dhadhansan karay islamarkaana uu iftiiminayaa qorshaha kooxda Shabaab ka leeyihiin Ethiopia iyo in sannadaha soo aadan kubaddii kooxda Shabaab iyo ciidamada Etoobiya ee taallay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u wareegi doonto abuuraha bari iyo sidoo kale bartamaha dalkaasi Ethiopia, haba ugu darnaatee gobolka Oromada. Intaasi waa nuxurka hadalkii Ababo, taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Ethiopia, oo aan soo koobnay, soo turjunnay, soona turxaan bixinay, muhiimadana ka raacnay.